Sideedaba dhibta sokeeyaha kaaga timaada way ka damqasho badan tahay dhibta shisheeyaha kaaga timaada. Dhowr sababoodba. Shisheeyaha waad ka aarsan kartaa, ama waad ka guuri kartaa, ama waad ka diga doorsan kartaa, laakiin kan kula dhashay ee walaalkaaya magaciisu kaa hadhi maayo, kana aarsan kari maysidoo kugu dhimayo kaa dhimay weeye. Si allaaliya si aad yeesho garan maysid. Waa in ciil uun aada u dhimataa. Ciilka sokeeyuhu wuu adag yahay. Waxay yidhaahdaan, war ninku aad buu u taahayaae, ma ciddi hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaa haya? Ciddi hadday ku xanuunayso hoosteedu lagama seexdo. Ciilka sokeeyuhuna waa sidaasoo kale. Waa kii Faarax Nuur markuu reerkooda u gebiyeeyey ee dhow walba markuu u dhigay ay wanjaleen uun wanjaleen, ayaa wuxuu ku yidhi: ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa gooye, nugaala aan tagee reer Xirsow nacay agtiinni. Mar haddaanan naaskii walaal idinka nuugaynin, ma nasaaradaa iga xigtaa nebiyadii laysay? Nudayga waxaa la yidhaahdaa waa xuubkan yaree xaydha ah ee wadnaha ku dahaadhan ayaa af Soomaali nuday lagu yidhaaha. Marka ciilka iyo murugadu wuxuu dhalaaliyaa xaydhaa wadnaha ku gadfan ayuu shiilaa. Inta kaleo dhan iska dhaaf. Ninku markuu ciishoonayo wuu shubmaa, ma naaxo. Nin murugoonayaa ma naaxo, hilib kuma duulayo, ilaa iyo xaydha wadnaha dhalaasha. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudayga kaa.